Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Jubbaland oo waa cusub u bariyey, aadayna jiho kale, kuna dhawaaqday jadwal doorasho iyo 25-ka bishan Nofembar in la dooro doono madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Ma Axmed Madoobow noqon doonaa mise waa madaxweyne kale? Waxaan kuu soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan arrintaas iyo sidoo kale kulamo xooggan oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe la wareegay gobolka Gedo, dhoolatus militarina ku soo bandhigay degmada Doolow ee xarunta gobolka Gedo. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa gaadiidka lidka diyaaradaha oo la geeyo garoonka degmada Doolow iyo ciidamo militariya oo loo soo xiro tababar oo lagu daadiyey guud ahaanba degmooyinka iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo dagaal militari ku wajahaysa hogaamiyaha Jubbaland kadib shaacintiisa jadwalka doorashada. Waa nuucee qorshaha militari? Yaa loo adeegsanayaa? Yaase hogaami doona? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo qodobka saddexaad ee waa qodobka afraad, kulamo aan loo kala kicin oo xalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya oo ka qayb galay ninka lagu magacaabo Khaalid, iyo sidoo kale xubno la ogaaday inay ku sii jeedaan Jubbaland, kuwaas oo ka degi doona gobolka Jubbada Hoose. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal warkeenna. Maanta waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha, waa 17-ka bisha markaasi ee Nofembar 2024. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa ee soo dhawaada. Jubbaland waxay aaday jiho kale sida xaqiiqda ah, jadwal cusub iyo jid cusub ayayna jeexatay, kaasoo ah in hogaamiyaha Jubbaland uu u dhaqaaqay go'aankii la wada sugayey lagana filayay inuu ku dhawaaqi doono, kaasoo si xooggan uga nixiyey dowladda dhexe Soomaaliya jadwalka doorashada iyo shaacinta xilliga la dooro doono guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Jubbaland ee cusub iyo sidoo kale musharaxiinta ka qaybgalaya oo la duldhiga amar lama filaan. Arrintaas waxaa lagu sheegay inay tahay mid markaasi lasoo dedejiyey kadib markii ay fashilmeen waanwaantii ee ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay wadeen wafdi Kenyaana oo ka socda dowladda Kenya, kuwaas oo isku dayayay inay xal dhex dhigaan ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo aan dabka kala qaadan taniyo markii lagu kala tegay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Intaana faahfaahinta guud aadin daawadayaal iyo ciidanka ka degaya Gedo iyo militariga lagu soo bandhigay Doolow iyo faahfaahino kulamo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya intaanan aadin, bal marka hore aynu soo koobno warqada xalay. Waa warqada xalay ka soo baxday Jubbaland iyo sidoo kale guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ama guddoomiyaha guddiga Maxamed Mursal, waa Mursal Siyaad Maxamed ninka lagu magacaabo, faahfaahiyey shaqooyinka ilaa iyo hadda u qabsoomay guddigan iyo howlaha doorashooyinka. Isagoo la hadla warbaahinta, guddoomiyuhu waxa uu sharaxay qodobada mudnaanta leh ee horyaalla guddiga iyo sidoo kale jadwalka doorashada, kuwaas oo qayb ka ah waajibaadka kadib markii ay soo saareen warqad ay ku sheegeen in markaasi lagu shaaciyey jadwalka doorashada. Haddaba warqadan oo 11 qodob ka koobneed ayaa lagu xusay maalinta doorashada la qabanayo, wacyigelintu maalinta dhacayso, maalinta guddoonka la dooranayo iyo maalinta lasoo xulayo golaha wakiilada ee bedelaya kuwa hadda cusub ee Jubbaland. Arrintaas waxaa lagu soo koobay hal toddobaad oo kaliya. Shaqadaas oo dhan waxaa lagu soo koobay qodobada ugu muhiimsan. Haddaan dul istaagno, waxaa ka mid a qodobka koobaad oo dhigaya ee wacyigelinta odayaasha dhaqanka iyo tababaritaanka jadwalka doorashada reer Jubbaland iyo saldhigga ee markaas u ah xulitaanka golaha wakiilada ee saddexaad ee Jubbaland iyo sidoo kale arrimaha la xiriira in bulshadu ay kasoo qayb qaataan. Qodobka labaad waxaa lagu xusay tirada xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo ah 75 mudane, waxayna sidoo kale ka kala imaan doonaan dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ku xusan qodobka saddexaad odayaasha beelaha kuraastan kule Jubbaland ayaa soo xuli doona 75-taasi xildhibaan ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland oo la dhaari doono markaasi lasoo dhamaystiro. Qodobka afraad waxaa ku xusan ee daawadayaal oo lagu soo koobay habka soo xulitaanka xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ee beel kasta waxaa soo xulaya oday dhaqameedkeeda ama oday dhaqameedyada Beeshan ay leedahay ee u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. Beel waxaa loola jeedaa inta magaca guud kuraas wadaagta jufo, jilib iyo sidoo kale inta kale ee kursi kula baarlamaanka Jubbaland. Qodobka lixaad waxaa ku xusan golaha wakiilada baarlamaanka ee Jubbaland ee saddexaad waxay ka imaan doonaan beelaha guud ee degan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Intaasi kadib waxaa lasii calaameeyey xilliga la qabanayo doorashada Jubbaland oo lagu sheegay in ay tahay 25-ka bisha Nofembar. Waa xilliga la qabanayo doorashada ee Jubbaland. Weliba waxaa lagu sheegay 12-ka bisha ilaa 16-ka oo shalay ahayd. Waxaba socday wacyigelinta oo shaqadu wayba socotay maalintii la magacaabay guddiga iyo sidoo kale ilaa shalay. Berito laga bilaabo, waa maanta, waxaa la isugu yeeray ama la isugu yeerayaa odayaasha dhaqanka iyo wacyigelinta. Beri oo 18 bishu ay tahay ilaa 19-kana soo gudbinta iyo shaacinta xubnaha golaha wakiilada weeyaan. 21-ka Nofembar waxaa markaasi khudbad jeedi doona musharaxiinta doorashada guddoonka golaha wakiilada. Sidoo kale 21-ka ilaa 23-ka weeyaan. 24-ka bisha Nofembar khudbad soo jeedinta musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Jubbaland, halka 25-kana la qaban doono doorashada madaxweynaha Jubbaland. Intaas waa inta ku xusan warqadda. Maxaa cusub marka? Qodobada cusuboo soo kordhay ayaa rabaa inaan dul istaagno. Axmed Madoobe Gede ayuu xoog kula wareegay sida wararku sheegayaan, gaar ahaan degmooyinka garoomada diyaaradaha leh oo laga degi karo, ay ka degi karaan diyaaraduhu. Degmada Doolow ayaa ka mid a oo la saadaalinayay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ka degi karaan. Taas ayaa ka dhigan in mid suurtagal ka dhigaysa, daawadayaal, in laga deji rabay wafdi ciidamo ah oo ka bixi rabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu soo bandhigay hub casriya oo diyaaradaha lidka ay ku jiraan, kaasoo garoonka la geeyey ciidamo tababar loo soo xiray oo uu soo dhammaaday. Guddoomiyaha degmadaas ayaana kula hadlay ciidamada, waxaana uu sheegay in Gedo aysan qasi karin shaqaale ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo taageero ee markaasi uu ku sheegay inay xiriiro kala duwan la soo sameynayeen shaqaale ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Waxaana uu sheegay in Jubbaland ay ka tirsan yihiin, cid Jubbaland aan ahayna inaysan go-aan ka gaari karin gobolka Gedo. Hubkan ayaa dhowaan waxaa lagu wareejiyey ama waxaa ku wareejiyey dowladda Etoobiya ee markaasi maamulka gobolka. Guddoomiyaha degmadaas nin lagu magacaabo Lafey ayaana hubkaasi la wareegay oo dowladda Etoobiya ugu tala gashay, waana hubkan ku sheegnay in Etoobiya ay ku taageerto maamulka Jubbaland ee Axmedoobe. Inta uu soo bandhigay in markaasi aan ahayn ayaase la xaqiijinaya in sidoo kale lagu dejiyey guddoomiyaha gurigiisa oo maalmahan uu kusii qulqulaya gaadiid ee kor ka shareecan aba kor ka markaasi shareecan ee ammaanka garoonka Doolowna lagu wareejiyey. Sidoo kale ilaalo cusub ayaa garoonka loo sameeyey, waxaana sababta lagu sheegay inay tahay mid loogu talagalay Gedo in laga mamnuuco mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Caasimadda gobolkaas oo la yidhahdo Garbaharey ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa in iyadan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Sidoo kale degmada Luuq oo qudheeda laleeyahay waxaa suurtagal ah in mas-uuliyiinta ay ka degaan ayaa iyadana waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan. Garoon walboo diyaaradeed oo ku yaala gobolka Gedo ayaa lasoo warinaya in ciidamadu ay la wareegeen Axmed daacadda u ah, taasoo ka dhigan inba diyaargarow uu socday intii la kala aamusnaa ee shaqo hoosan ay wadeen maamulka Axmed. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ma dagaal militari ayay ku wajahaysaa hogaamiyaha Jubbaland kadib shaacintan jadwalka doorashada? Dowladdu markii horeba qorshaheeda koobaad ayuu ahaa dabcan Axmed lagu qanci waayey inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho, shirkii madashana uu kasoo qayb galo. Qorshaha koobaad ee dowladda dhexe Soomaaliya waxa uu ahaa dagaal militari in lagu wajaho hogaamiyaha Jubbaland. Dabcan hal toddobaad lagu soo koobay hadda doorashadii, jadwaleyntii, wacyigelintii, xulistii, dhaarintii iyo sidoo kale musharaxiintii khudbaday jeedina, hal toddobaad waa 7 maalmood ayaa lagu soo koobay. Dowladdu intaasi ma ka gaartaa oo tallaabo ma qaadi kartaa? Su-aalahaas ayaa la isweydiinaya. Wararkeeni hore waxaan ku sheegnay dhaqdhaqaaqyo militari inay ka socdaan gobolka Gedo oo ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutooyin ku sugan gobolkaas, Heegan la geliyey oo dowladda Soomaaliya ay heegan gelisay una daabusho degmada lagu magacaabo Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo, kana fogeyn ee Jubbada Hoose, halkaas oo loo badinayo in ciidanku ay ka soo geli doonaan. Lama huba ciidankaas inay Kismaayo imaan doonaan iyo in kale, balse faahfaahinadu waxay sheegayaan ee wararku intaasi ku darayaan in ciidankan militariga Soomaaliya qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasoo lasoo wariyey inay fariismo ka sameysteen saacadihii ugu dambeeyay. Cutubiyadii ugu dambeeyay ayaa gaaray shalana qaybihii koobaad, daraadna qaybtii waa daraad qaybtii koobaad, shala qaybtii labaad, saacadihii lasoo dhaafana qaybta saddexaad ayaa gaaray. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada halkaasi loo geeyey inay qaadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ku wajahan doorashada Jubbaland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dib u dejinta ciidamadan aan markaasi lagu wargelin maamulka Axmed Madoobe oo haatan khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ka dhashay sida loo wajahayo arrimaha doorashooyinka, jihada la aadayo iyo xaalku meesha ku biyo shuba doono. Arrintan waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay doorashada Jubbaland ku wajahaysa tallaabo militari oo aan daah saarnayn oo aan qarsoonayn weliba. Sida uu dhaqan geli doono iyo sida loo fuli doono iyo xaalku meesha ku biyo shuba doono aba natiijada laga dhaxlo halkay ku dambay doonto ayaasan la ogeyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaan oo kale isugu dayay dagaal militari inuu ku wajaho Jubbaland, waana u suurageli weysay. Weliba ku darso, Farmaajo wuxuu ka soo jeedaa gobolka Gedo, taageero xooggan uu ku lahaa Gedana wuxuu ka jaray Jubbaland guud ahaanba. Taasina waxay ka dhigan tahay nin Gedo ka soo jeeda gobolkaas ku guulaysan inuu gacanta ku dhigo, inuu ku guulaysan waayey Kismaayo inuu gacanta ku dhigo. Xasan Sheekh oo Gedana laga rabin, Kismaayona laga rabin, siday ku suuragelayso inuu Gedo la wareego aba inuu Jubbada Hoose la wareego aba Kismaayo uu tagaba ayaana markaasi aad u hooseysa oo laleeyahay waa midan suurtagal noqon karin. Xaaladda ayaa ah mid kacsan oo cakiran, waxaana gobolka laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhashay ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya ay geysay Ceelwaaq. Dhinaca kale ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhinaca Jubbaland oo ku aadan dhaqdhaqaaqan. Arrimahan ayaana ku soo beegmaya kadib markii ay guuldareysteen dadaalo dhexdhexaadin ah oo ay garwadayn ka ahayeen dowladda Kenya, sida markaasi laysugu soo dhaweyn lahaa ee Villa Soomaaliya iyo Kismaayo oo Axmed fadhigiisu yahay. Taas ayaana ka dhigan midaan lagu guulaysan. Wafdigiina iyagoo gacmo raaraca ayay ka baxeen garoonka Aadan Cadde, waxayna ku laabteen garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya xalay? Daawadayaal, kulamo aan loo kala kicin oo aan caadi ahayn ayaa xalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Kulamadaas waxaa ka qayb galay saraakiil military oo uu ku jiro taliyihii dhowaan la magacaabay ee ciidanka dhulka xoogga dalka ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Khaalid Cabdulaahi Cumar, marna loogu magacaabo Sahal Cabdulaahi Cumar. Ee sargaalkaas oo nabad sugidda Jubbaland taliyo u ahaa kana yimid Kismaayo, dowladda dhexe Soomaaliyana dagaalka Jubbaland awgeed ay ugu magacaawday taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya, ayaa xalay ka qayb gala kulankaas isaga iyo saraakiil la soo xulay, wallow aan la ogeyn ee kulankaas waxa diiradda lagu saaray, maadaama uu ahaa kulan albaabada loo xiray oo aan laga heli karin macluumaad ama xog dhammaystiran. Taas ayaana ka dhigan mid la filo karo in lagu markaasi jaangooyey ama lagu jaangooy karaba arrimaha galka doorashada Jubbaland. Ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaana si gaara galkaasi gacanta ugu haya. Xamse Barre toddobaadkii hore intaan wafdigan soo gaarin magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayuu isku dayay inuu tago magaalada Kismaayo, laakiin uma suuro gelin. Ciidamo lagu qiyaasay 300 oo askari inay gaarayaan oo haram cad, nabad sugid iyo military isugu jira ayaana la diyaariyey, wallow ay ku guuldareysteen in la geeyo magaalada Kismaayo. Lama oga sida dowladdu ay ku wajihi doonto, sidoo kale lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo natiijada ka imaan doonta iyo waxa Xasan iyo Xamsuga barnaamijka arrintaas. Waxaase suuragala tallaabooyinka la qaadayo inay jiraan kuwo markaasi lagu carqaladay kara doorashada. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, Kismaayo qudheeda laguma kalsoonaa karo. Axmed seef uma wada ahaan sida warbixintu sheegayso, inkastoo ciidan ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo guud ahaan shacabkuba ay raacsan Axmed, laakiin musharaxiin aan ku aragtayn ayaa jooga. Horey xildhibaano Jubbaland ayaa warqado usoo saaray oo sheegay in Axmed jidka uu ku socdo aysan sax ahayn, ee dhaqdhaqaaqyo hoose inay jiraanna waa suuragal. Sababtoy tahay mani wax la yidhahda ayaa jira oo dhibaato ku haya Soomaaliya, layskuna adeegsado xilliga doorashada, layskuna ciqaabo haddii walaalka uu yahana, haddii jeebka loo buuxiyay ay suurtagal tahay inuu kugu soo jeeso doono. Almuhiim, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida ayaad noogu imaan doontaan, inagoo markaasi hadba ka eegi doona run ahaanshaha wararkaas, Inagoo cidna ku dulminayn, cidna ugu eexanayn, cidna ku xadgudbayn. Sababtay tahay inagu siyaasi ma nihi ee saxaafad ayaan ka shaqaynaa. Xogta jirta dhinac walbay ka imaanaysa inay soo gudbinana waajibkeenna weeyaan, waana shaqadeenna. Intaas inaad ila fahantaan waan rajaynaya. Nabadgelyo.